Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay waa caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysa, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aa furto, si muuqaal walba oo kuga soo dhaco maba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiidiina quruxda badan leh, dacooyinkii dhiirigelinta soo jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Muuqaalka like saara asxaabe, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Like-ta naga dhisa, free waaye, like-ta iska saara insha Allah, like fara badan noo saara. Anigana dhiirigelina ii tahay, idinkana waxba kuma weyneysaan insha Allah. Waxaa idin wadaa maanta qisadeenii. Haddii hore aa usoo daawatay qisadan part one-keedii waa soo daawata, haddaadan soo daawanine soo daawo si markaas aa u ogaatid gabadhan iyo wiilkan meesha ay iska soo barteen iyo sida markaas ay ahayd noloshoodii. Maantana waxaa idin wadaa dhammaystirka qisadan hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna waxaa idinka rabaa comment kaliya laaba inaad soo qortaan insha Allah. Haddaba walaalayga qaaliga ah, waxaa dhacday markii waxay noo maraysaan rabaa sheekadii gabadhii iyo wiilkii markaas in ay soo baxeen oo loo soo waday dhankan iyo Sacuudi Carabiya in loo soo waday. Markii ay yimaadeen xuduuddii, dadkii markaas ku haayay waxaa kala wareegay wiilkii iyo gabadhii. Wiilkan reerkiisii ee ahaa gabdhihii markaas qaraabada ay ahaayeen, ilmo adeerada ahaayeen ayaa sugaayay. Dadkii waday wiilkii lacagtii ayaa lagu wareejiyey, ayagana waxay soo wateen wiilkii walaalkood ahaa iyo gabadhii ee markaasi wiilkan la socotay. Gabadhii iyo wiilkii sida ayay Sacuudiga kusoo galeen. Gabadhii markii wadankii la keenay, maasha Allah, wiilkan gabdhaha ay markaas qaraabada ahaayeen gabadhan waxay usoo dhaweeyeen, maasha Allah tabaaraka Allah, si aan innaba caadi ahayn oo qof bini aadana yacni sida loo soo dhaweeyey, sida ugu qiimaha iyo qaayaha mudan ayaa loo soo dhaweeyey. Dhar badanaa loo keenay, maasha Allah. Walaalaha qaar waxaa ku dhahay lacagaa la guddoonsiiyey gabadhii oo loo keenay. Waxaan ku dhahay adiga wax loo reebtay ma lahan ku dhahay, si qurux badanaa gabadhii loo soo dhaweeyey. Magaaladii iyo wax walba waa lasoo barbaray. Haddaba waxaa dhacday wiilkii hore kama fadhiisanin oo wuxuu dhahay waxaan rabaa isla markaas gabadhi telefoonna waa loo keena. Wuxuu dhahay waalidkaaga wac u sheegoo yiri, maadaama intaas aa kala maqneedeen in aa nooshaa. Waa ay diiday gabadhii inay waalidkeedii wacdo, laakiinse wiilka ayaa ku adkeeyey oo wuxuu dhahay waxa aa kasoo tagtay aabba ma ahanoo yiri keligiisa, hooyo. Hooyana waa qof aad iyo aad u jilicsan. Laga yaabuu yiri maalinka aa soo baxday ilaa iyo hadda in ilinteeda ay qoyan tahay, ay iska ooynayso, ay leedahay gabadheedii tolo maxay ku sugan tahay, miyay dhimatay, miyay nooshahay, maxaa ku dhacay ayay is leedahay. Marka wuxuu dhahay ha ku dayanin, waxaasna wax laga soo gudbay waaye, hadda laba wadanaana kala joogtiin, si maamada qalbigeedii uu u dego waxaan kaa codsanaa oo yiri inaa hooyo aa wacdo, aa u sheegto inaa caafimaad qabto. Bes waxaa dhacday gabadhii inay sidii hooyadeed ay ku wacdo. Maamadii oohina iska gasho, way iska oyday, way iska oyday, way iska oyday. Waxay dhahday hooyo maxaa lagu dhimay, maxaa lagugu sameeyey, ma rabi haddaa dhiilad cid xoog kugu dar lahayd malaho, maxaa u soo baxday hooyo macaane? Waxay dhahday hooyo wixii dhaceen waa ay dhaceen, hadda maxay u dhaceen lama dhihi karay tiri. Marka hadda waxaan rabaa tiri aniga dhibaatooyin fara badan aan soo maray. Waxay dhahday lacagtii yareed ee guriga kuu tiili iyo wixii guriga kuu yaalay aan soo qaatoon soo jafjaftay tiri, aan kusoo galay dhahday maxay ahayd Yeman. Yemana waxay tiri in muddo aan ku xayirnaayay tiri, Soomaali fara badan oo maalin walbaba korkeyga ku baxaysa kuna imaanaysay tiri. Xitaa markii aan u sheegtay dhahday dhibaatadeeda, qof walba wuxuu iigu jawaabay annaga waxaan nahay dad qorsho ku socdo oo waxooda uu xisaabsan yahay, qof yacni annaga dusha ma saaran karno. Sidaas ayay igaga tagayeen. Laakiinse Ilaahi subxaana watacaala waxay tiri wuxuu iisoo diray wiilkan oo abaalkiisa adduunka intaan taaganaya tiri oo aan saaranaya aanan ilaawi karnay tiri. Boqolaal Soomaaliya oo niman iyo naago isugu jiro ayaa meeshaan igaga tageenay tiri. Xitaa wuu keeni waayay tiri damiirkoodii in tobankoo doolar ama shantoo doolar inay ii laabaanay dhahaan inta aa meeshaan joogtid walba, xitaa wax ku gadgada xitaa inay i dhahaan damiirkooda waa uu keeni waayay tiri. Laakiinse wiilkan waxay tiri waa wiilka keliya ee shafkiisa ii garaacday ee iga soo bixiyay tiri nolosha qaabka darneed ee aan ku jiray. Maalin walba waxay tiri waxaan cabaaya iyo waxaan cunayo ninkan waa iska qoran jiray tiri, waa ninkii lacagtaas iga shubay tiri. Wiilkan iyo familkiisana ma ilaabi doonay tiri abaalka ay ii galeen.
Maamadii waxay dhahday wiilkii ibar. Wiilkii ku ooysay, waxay tiri abaalkaaga janno Allah ka dhigay tiri, adduunka abaalkaaga maba ku gudi kariye, laakiinse waa sheesheegeynayay tiri, intay nafta nagu jirto waa sheegeynayay tiri, ma ka aamuseeno. Haddaba waxaa dhacday maamadii markii ay wiilka ay saas ugu mahad celisay in telefoonkii la kala dhigo oo la dhaho yacni waa isla xiriireynaa, waa isla joognaa, waa iska warheyneynaa. Wiilkii isla markii shaqo wuxuu koray ahayd oo ah magaalada banaankeeda, oo ah cid magaalo banaankeeda yacni degan oo eri leh. Sacuudiyaanka qaar waxaa jira magaalada degan iyo qaar magaalada banaankeeda degan oo eri loo daajinayo. Erigaasaa subaxi foofinaysaa, waa soo daajinaysaa, banaankaa ku heynaysaa, kadibna waa soo celinaysaa oo mooradoodaa soo gelinaysaa. Yacni shaqo kaleenta lagama rabo, waa shaqadiisa intaas waaye. Waa ayna badan tahay, laakiinse muddaa joogaysaa meesha, bil ayaa joogaysaa meesha, oo bishii hal mar ayaa lagu ogol yahay in aad ka degato. Wiilkii meeshaas ayuu shaqadiisii ku maareeyey. Familkii gabadha, maamadii waxay dhahda hooy macaan waa kuu duceyna, haddii aa iska soo noqotid ka waran? Markaasaa gabadhi waxay tiri hooy aniga ma soo laabanaayo, waxaan rabaa inaan shaqaysto, inaan qof isku filan noqdo, in qof mustaqbal la-aan noqdo. Marka waa kaasaa arrintii saas oo la soco, hooy meelaan kusoo laabto hadda aniga ma joogay. Gabadhii sidii ayaa ayadana shaqo loogu soo raadiyey oo shaqo ayay kortay oo qof shaqaysanaysa ayay noqotay. Waxayna la nooleed gabdhahan ayay la nooleed gabadhii. Haddaba waxaa dhacday wiilkii in mar uu shaqada uu kasoo degtay, gabadhii uu arrin usoo bandhigay, arrintaas oo ahayd in gabadhii uu guurka rabo, uu jeclaaday, uu ka helay. Gabadhan ayadana sidoo kale wiilka waa ay jeclaatay, laakiinse iyo abaalkii uu u galay ayada oo haddana sii tixraacayso, guurkii uu usoo bandhigtay waa ay ka ogolaatay. Bas markii ay ka ogolaatay kadib, yacni famil ahaana laiswarsa, wuxuu dhahay aniga gobolkaasaa kasoo jeedaa, marka dadkaasaa nahay saas. Inta ka horeysa qabiil qabiil wax ma lasoo weydiinayna maho. Bas gabadhiina way u sheegtay, maamadiyaa loo sheegay. Maamadii markii loo sheegay waxay tiri gabadheeda nin adiga ka wanaagsan amaanta ku dari lahaa ma laho ay tiri, maxaa yeelay ayadoo god ku jirta ayaa gabadheedii godkii iga soo saartay tiri, adiga ayaana mudanay tiri, waana isku kiin duceeyey. Waa kaasaa aabaheed ayaa loo sheegay arrintii si markaas gabadhii u bixiyaan, maxaa yeelay waalidkii ayada aabaheed iyo adeeradeed ayaa joogo. Aabihii arrintii markii loo bandhigay kadib lacaga ayuu soo dalbaday gabadhii, lacaga ayuu kasoo dalbaday, laakiinse wiilka ma ahayn wiil markaas gabadhan jeceylkeeda lacag looga ceshan karo. Lacag walba oo odayga soo sheegtay waa loo soo diray oo waa loo soo dhiibay. Gabadhii iyo wiilkii sidaas ayay isku guursadeen oo waxay noqdeen dad famil ah. Waxay isqabeen muddo dhowr sannadood, waxayna isku dhaleen saddex caruur ayay isku dhaleen. Saddexda caruur markay isku dhaleen kadib waxaa dhacday in gabadhan wiil markaas ayada ay qaraabo yihiin oo ilmo adeere ay yihiin uu soo galo waddankan Sacuudiga. Kadib wuxuu soo raadiyey gabadhii markaas ilmo adeeraha ay ahaayeen. Markay is arkeen kadib gabadhii gurigeeday kusoo dejisay, wiilkii waa uu la joogay, mudduu la joogay, yacni wuu baxaa maalinkii, habeenkii wuu kusoo hooyanaa. Kadib waxaa muran iyo xoogaa dood soo kala dhexgalay gabadhan iyo ninkeedii, maxaa yeelay ninka xaq ayuu u leeyahay, waa nin gurigiisii ka maqan, bishii hal mar soo deganayo, nin ajnabi ka ah in naagtiisa uu guri kula noolaado qof horta oo bini aadana uu yeelayo mala, xaaskaaga nin kale ha kula noolaado guri. Haddii markaas yacni ay yihiin dad isku hooyo isku aabaha oo yacni isgeynin haddii ay yihiin waa caadi, laakiin dad isgeeyo shaydaana meeshaan imaan karo, wax walbaa imaan karaa. Wiilkii arrintii ayuu diiday. Marka uu diiday kadib buuqii meeshii uu ka bilowday, uu ka dhacay. Gabadhii wiilkii xoogaa aad iyo aad u khilaafaadkoodii u batay. Wiilkii wuxuu wacay maamadii ayuu wacay oo gabadha dhashay. Markaas wuxuu dhahay maama, gabadhii iyo anigii isku dhaceynii aad iyo aad u batay, isku dhaceynina wuxuu ka bilowday wiilkan guriga joogo. Marka maama, waxaa idinka codsanaa in markaas reerkeeniina arrintan uu ka dudumin, wiilkaana yacni uu bannaanka nooga baxo. Aniga wuxuu yiri kuma aamin qabiyou dhahay nin rag ah gurigeyga intaan ka maqanahay in uu ku noolaado. Arrintii waxay gaartay gabadhii aabaheed. Aabaheed markii ay gaartay arrintii, aabihiyaa wuxuu dhahay siduu ku dhihi karaa Wiilka meeluu yaqaana ma laho, intuu magaalada ka kala baranayo, intuu shaqo fiican ka helaayo, inta uusaan ka helaayo. Bas maamadii waxay dhahday, taas qiil ma noqonayso, ninkan waa nin xaas ah, waa nin caruur leh, gar ayuuna u leeyahay. Mar haddii meesha la keenay oo maxay ahayto wixii lacaga iyo xitaa laga bixiyey oo wax walba laga xaliyey, ma ahanay tiri in gabadheedii uu korsaar ku ahaado, ama waddankaa iska dhiciyo ama waddankiisa isaga soo laabto. Bas waxaa bilaabatay wiilkii inuu cuqdad u qaado ninkii qabay gabadhii ina adeertiis ahayd. Waa kii yimid ah cuqdad dad u qaadayo. Waxaa dhacday in wiilal uu la dego. Wiilasha markii uu la dego, maxay ahayd oo laysu wareysto, meeshaan miyaa kaaga soo horeeya kusoo degatay kan? Markaas wuxuu yiri, gabar walaashayaa jirta, nin noocaasaa qaba, kan waay saa, nin reer hebel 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 hebel, yani qabiil camalno. Markaasaa war ciddaas ciddaas ma ahan bano, ciddaas aa sheegaysa ciddaas maahan, say ku aheen waa wallaahi ma ahan, waa ciddaas ee say ku aheen waa annaga saasaana loo sheegay, gabadhii saasaa lagu siiyey ninkan, ma aha ninkaas ee ciddaas ciddaas uu kasoo jeedaa. Ninkii waa orodiyey, gabadhii aabaheed ayuu wacay, kadibna wuxuu u sheegay arrintii, ninka gabadhiisa qababo qabiilka uu ku qabo in uusan ahayn uu qabiil kale yahay. Odagii oo xiimaya gabadhi soo wacay oo qaylinaya, naama ninka noocaasaa guursatay, ma ninka saasaa yeeshay, ma kaasaa ilmo u dhashay, ma intaa ka baxday? Markaasay tiri, hoo aaba soo dhawaabay tiri, aniga ninkan wuxuu yahay iyo wax kale kale ma ogay tiri, qabiilkaasaan ahay haddii uu idhahay tiri, aniga dad kale oo familkiisa oo hooyadiisa iyo aabihiisa lama deganiyay tiri, meeshaasa kasoo jeeda haddoo i dhaho maxaan ku sameynaa? Waa arrintii buuqii qayladii aad iyo aaday usii badatay. Gabadhan xilligaas ay rabshadan sameynaysana waa qof xaamile ah waaye. Xitaa xilliga hadda ugu dambeysay waxaa la dhahay ilmaha makaankaaga kuma korayaan oo waa lagu qalaa, oo gabadhan qalin xitaa ayaa u balansanaa. Arrintii markii ay saas u kacday, wiilkan waxba kama ogo sheekadaneyti, wax uu ka ogyahay malo. Wuu soo degtay. Markuu soo degtay kadib gabadhii faraqay qabsatay. Markaasaa waxay tiri, ee arrintaasaa lagugu sheegaya, maxaa ka jiraa waaye? Aabahe wuxuu dhahay ninkaasna ha ila soo hadlo. Aabihii waca, wuxuu dhahay sax waayuu dhahay, annaga gobolkaas aan ku dhahay waa kasoo jeedaa, abka ab, yacni Soomaali wax ka dhib badan male adduunyada Ilaahay. Wuxuu yiri, yacni annaga xilli hore abkoogi abkoogiisa miyaa aa soo galay gobolkan, kadibna annaga tolkaana ku qaaran ku darsanayni may ahayd, yacni dadkan ayaa sheeganaynay meeshaas abkoogi abkoogiis, yacni dadkeenii meeshaas ayay ku dhadhashteen, saas ayaana muxuu ah qabiilkaas aa ku sheeganayni. Ma ahan uu yiri, gabadheedu waa inaa ii furtaa, waa inaa ii dhigtaa, waa inaa saa ii yeeshaa. Wuxuu yiri ma furaayo yiri, soo ku furaa waay. Waxay saas maa tiri, sidii aa lagu kala tagay. Wiilkii ayadoo buuqbuuq iska jiro shaqadiisoo iska aaday. Odaygii wuxuu dhahay haddii aa rabtid aniga ducadeeda yiri, ninkaasiita waa in yaa ilmihiisa u daadisaa uu yirino aaba kasoo tagtaa. Kii ilmo adeerkay ahaayeen gabadhii arrinta ayuu ku buush gareynaa oo ninka ayuu u xumeynaa, oo wuxuu leeyahay nin ku qiyaanay oo qabiilkiisa ku qiyaanay maxaa ka sugaysaa beri kamaalin, anoo iga kaa shakiyey, yacni aaminka kuguma qabo. Yacni gabadhii shaydaana ayadana ka xoog badiyay ahayd, arrintii ayay qaadatay oo aabbaheed iyo ninkanay u sheegaan gabadhii, laakiinse hooyadeed ayaa la talisay oo dhahday ninkan wax walba uu ahaaday tiri, muslim ma yahay, Soomaali ma yahay, ma shaqaysanaa, ilmihiisa ma korsanooyaa, waxa aa ka rabtid maxay tahay dhahday. Haddii ninkaas aa ka baxday tiri, aniga waxay tiri isma sheeganay tiri, ducanayaa hadda kadib aan kuu duceynaya malahay tiri, wiilkaanaan kuugu duceeya, haddii aa ka baxday tiri ducadeeda tusbax go-ayay kaa noqonaysaa, meeshaasay kaaga go'day. Gabadhan hadalkii aabbaheed iyo ninkan meesha la joogo maskaxda oga wado oga wado oga wado oga wado ayay qaadatay. Kadibna maxay samaysay? Wiilkii oo maqan ayaa inay soo qabatay ilmihii yaraa ee uu dhalay ee saddexdaa iyada laga dhalay waaya ayadaa dhashay, inay soo qaada ayaa waxay samaysay cadowtinimo meel ay ka gaartay. Gabdhihii ina adeertiisay u keenta, waxay dhahday magaalada kasoo adeeganaa. Xilligaasna gabdhaha ma aysan ahayn gabdho markaas sharci lahaa waddanka iqaamad ku joogay. Kadibna waa ay soo ballaqday oo way soo jaajuustay oo askar ayay soo aadisay. Sidii ayaa gabadhii gabdhihii meesha joogeen iyo ilmihii yaraaybo tarxiilka lagu geeyay oo lagu qabtay. Arrintii waxaa maqlay wiilkii markaas gabadhii qabay, ilaan maxaa yeele gabdhihii ayaa tarxiilka kasoo wacay wiilkii, arrintaasaa nagu dhacday ee xaaskaagii u sheeg ilmihii yaryaraa intay joogaan, Yacni sidii markaas wax laga sameyn lahaa ilmaheedii, maxaan ku sameynayna? Haddii la waca, waxay tiri, uma socdiyay tiri, anigaa balaqay dhahdayno in ilmahaas yaa loo geeyay tiri, dadkii dhalmaheynayay tiri, kana calooshadoo kasoo baxay tiri, wejigaanba kaaga dhufanaya dhahda. Asagana waa naagtii intaasoo dhibaato uu kasoo maray ninka, intaasoo asxaan uu u sameeyey. Bini aadanka qaar asxaan ma laho. Asxaan haddaa u gashidne, inay kuu gudaan iska dhaafee, abaaldaratii ugu xumeeday kuuga abaalgudaan. Haddaba walaalahayga qaaligaa, waxaa dhacday wiilkii in uu soo baxo, gabadhii iyo wiilkii ay isku buubuuqaan, xanuun uu kusoo boodo, isla markiina lala orday oo takhtar la geeyey. Takhtarkii markii ileen takhtarkiina wuu u balansanaa in la qalana way balansaneed. Isla markiina waxaa la gabadhii operationa lagu sameynaa. Markii wiilkii uu ogaaday xaqiiqdii in markaas ilmihii ee iyada ku dartay ee ugu talagashay in la tarxiilo oo la geeyo Soomaaliya, dadkiisa loo geeyo, uu ogaaday, kii in adeerkeed ahaa ayuu dalaaqdii ugu dhiibi. Wuxuu yiri, way iga furan tahay oo ma rabay. Ayadii oo gabadhii saaladii qaliinka ku jirto oo qaliinka lagu sameynaayo. Haddaba wiilkan mis leedihiin gabadhii wuu ku xadgudbay ama si naxariis dare ah ayuu ula dhaqmay, mise ayada ayaaba si naxariis dare ah wiilka oola dhaqantay? Idinkaa idinka sugi doonaa taas jawaabteeda. Gabadhii markii ay sidaasi oga soo baxday qaliinkii ee 7dii maalmood meesha ku jirtay, ay soo baxday, ay bannaanka timid, cunugii yaraa oo mujuq ah oo ooynayo ee dhabta ugu tuurtay tiri, kana qaaday tiri. Gabadhii hooyadeedaa soo wacday oo gar iyo jilib haysato. Hooye, waxay dhahday, cunuga yarkaa, waxay tiri, xitaa intuu naaska kasoo go-ayo u haayay tiri, Ilaahay ka cabso. Maxay tahay, dhahday, cadowtinimadan qalbigaaga lagu shubay? Kuguma soo korinay tiri. Haddii naaskayga aad soo cabtay oo aniga aan ku dhalo, dhiiggayga iyo dhacaankayga aad tahay tiri, cunugtaas yarta ah ha tuurin ilaa iyo 2 sane xitaa haay. Laakiinse gabadhii wax jixin jixin la dhahayo maba laho. Waxaa u malaysaa qoftii in ayada dhanba la bedelay oo qof bedelan ay tahay. Wiilkii wuu usoo tuurtay. Wiilkii muxuu sameeyey? Isla markaas wuxuu soo goostay ahayd quruuj cuudoo soo goostay. Gabadhii yareed waa uu soo qaaday oo wuxuu u keenay familkiisa, hooyadiisa ayuu u keenay oo sidii ayaa loogu haayay. Asagina waa uu soo noqday, wadanka Sacuudiga ayuu kusoo noqday, ilmihiisa oo dhanna waalidkiisa ayuu u geystay. Gabadhii waxaa dhacday madadeedii waxeeda u dhammaatay inay isku tuurtay kii markaas Sacuudiga imaaday ee ina adeerkeed ahaa. Kiiyoo hadda waxaa la dhahay nolosheedii ka dhigay nolol aad iyo aad u xun oo ziftii ay ka shallaynayso, nafsi uu haysto, maalin walba uu iska garaacayo, ayna maxay ahayto ku qasban tahay. Yacni qasab ahaan waxaan ka wadaa, yacni ku sabar maa ninku dilaya, sababta ugu sabraysid waaba qaladbo oo caruurna aadan u haynin. Haddaba waxaa dhacday wiilkii in ilmihiisii uu u shaqaysanayo, uu biilanayo, ayadana noloshaas xunta ah ay ka doorbishay noloshii fiicneed ay hore ugu jirtay. Haddaba wiilkaanaa qaldan mise gabadhaanaa qaldan? Walaalay qaaligaa, ma istaahishaa in sidaan loola dhaqmo? Ayadana ma ka istaahil wiilkan in ay sidaan oola dhaqanto? Insha Allah qisadeena inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii taga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan bixinaya muuqaalka like iska saara insha Allah. Aad iyo aad.